Arfarmaajo igeeya, Arfarmaajo igeeya.
Hoolkan ballaaran oo caawa ay isugu yimaadeen boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ayaa waxa ay qayb ka yihiin u dabaaldegidda madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan loo doortay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya.
Ee xilka lagu dhaarshay inahaad xaajisa ahaan rabnaa.
Oo adna guuleysa welihiga gadaal ha mari.
Waxaana munaasabadan iska kaashaday jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya oo ay ku leedahay dalkan Australia. Waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahano, culamaa udiin iyo siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dalka dowladihii hore.
Ku soo dhowaada xafladdan, soo dhoweeya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Xafladdan runtii waxay ka tarjumaysaa rabitaanka iyo dareenka isbeddelka Soomaaliya ka dhacay. Taasna waxaa abuuray rabitaanka shicibka Soomaaliyeed, gaar ahaan barlamaanka cusub, barlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo majority u badan dhallinyaro cusub.
Waa xaflad loogu mahadcelinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Soomaaliya maanta u soo saaray nin dadka oo dhan ay raalli ka yihiin.
Culimada dariiqooyinkow, daaqad waxu sheeg, daacad waxu sheega. Aqoon-yahankii lagu daalayow, deyntii soo celiya. Dadkii Soomaaliya wax bartayow, maanta waxaa laydinka baahan yahay aqoontiin inaad ummadda ula soo noqotaan.
Haddii aan rabno inaan dalkii wax tarno, caawa waxaan u taagannahay taageeraha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Asagana Ilaahay ha ku hanuuniyo mataqaanaa tubta toosan.
Waxaana looga baahan yahay marka dowladdiisa iyo asiga waxaa looga baahan yahay in la helo true justice, cadaalad dhab ah in la helo. Haddaanan cadaalad la helin, dowladnimo lama gaarayo.
Waxaan idinka codsanaynaa ragga Soomaaliyeed inaad sida aad ku jirtaan wax ka beddeshaan, waddankiina inaad u adeegtaan. Qabiil meel idima geynayo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa keenay Soomaali isu tagtay, yar iyo weyn, oo aan qabiil ku dhisneen ayaa u bannaan baxay. Ayagaa yidhaahdeen ninkaana u baahannahay. Tii xildhibaanadana taasay ka jibaan. Mar
Farmaajow, fiiro dheer, fiiro dheer lahaw, ka fogaaw tuugmo asaagaa.
Qunsulka guud ayaa sheegay in madaxweynaha uu dalbaday in jaaliyaduhu ay u gurmadaan abaaraha dalka ka jira.
Farmaajo hadal buu idinka codsaday, hal arrin oo weyna. Wuxuu yidhi xafladahan lacagaha ku baxaya fadlan inoo kaadiya, waxayna haysataa abaaro iyo colaad daba dheeraatay aan qofna qofka kale aamini karin.
Haddii aan gacan la siinin diyaasbaraha oo bannaanka jooga aysan gacan siinin, faragelin siyaasadeed oo ajnabi kama baxayo, barkee dhaqaalo uma hayo. Wuxuu u baahan yahay in gacan la siiyo ilaa canshuurta dowladdu ay soo baxayso.
Maadaama madaxweynaha uu ku yimid xafiiska rabitaanka shacabka, waxaa loogu baaqay inuu la wadaago shacabka Soomaaliyeed xaalad kasta oo lagu doonayo in cadaadis lagu saaro hoggaamintiisa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waad og tahay, annana waa ognahay, qofkii caqlina waa ogyahay, waxba ma qaban kartid. Waddanka waa la haystaa, waana loogu talagalay in la haysto oo sidaa looga sii daro. Waxaan kugula talinayaa, dadka Soomaaliyeed baa ku doortay, waana kuu hanwen yihiin, waxna waa kaa rajaynaya. Waxaad qaban kartaana ma jirto. Waxaad qaban weyda ha qarina, dadka u sheeg, dadka u sheeg, halkaa soo dhig. Wixii aad qarsataa waa ku qarsadaan. Nin hoosta muxuu ahaa lagala hadlo un wax saxeex un laga rabo. Dadka Soomaaliyeed ee daqdiga iyo muxuu ahaa culayska lagu saaro u soo bandhig. Gobonnimo ha raadsadeen oo dalkoodii ha raadsadeen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaalida wax ku qabto, aniga laga bilaabo maanta bishii waxaa iga diyaara $100 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu xoojinayo. Bishii $100, $1 ma ahan, $100 aan diyaar u ahay inaan bixiyo. Xooggeyga iyo caqligeyga iyo kartideeda iyo xoolaheyga waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliya meel bay joogaan, ayagaan diyaar u ahay.
Sidaa maanta waxa u aragteen, annaka dhallinyaro haddaan nahay, hoggaankeenna ama caqligeenna ama fakarkeenna waa waalidiinteenna. Qofka Soomaaliga oo waalidka ah suu noo xushmeeyo ama suu wax noo tuso ayaan wax u arkaynaa, insha Allah.
Aad aad ayaan ugu faraxsannahay. Dowladda waa u ducaynaynaa, Farmaajona waa la dardaarmaynaa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare ay shacabku rabo oo tayale dooro biidnillaahi tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiya xafladan. Insha Allah dowladdu ha guulaysato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyada iyo bogaadinta kadib, waxaan dhihi lahaa fariin baan u soo gudbin lahaa madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto kalsoonida shacabka ay maanta bixiyeen, midnimada ay maaragtay dhallinyarada da'da yar ay bixisay ee dalka ay ku midoobeen iyo dadkoodii ku midoobeen, in loo sameeyo haagid, loo sameeyo in xafiis loo abaabulo dadkaas kacdoonkooda, maxaan ku dhaha, si fiican u haga.
Sidoo kale waxaa mahad weyn oo ballaaran aan u jeedinaynaa baarlamaanka Soomaaliya, sida xildhibaanada sida sharafta leh ee wanaagsan ee ay u doorteen, ay u soo doorteen shacabka Soomaaliyeed ninkii ay danaynayeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladda cusub oo dhalatay. Waa waxaan wax muddo badan aan sugaynay. Midka kale aan sheegi lahaa, Xasan Sheekh, madaxweynihina sharafta lahaa, isagana si sharaf loo xidkiisii u gutay uguna baxay ninka walaalkiisa uu gartay sida quruxda badan leh.
Qabiil hadduu wax taraayo ama nin la xigsado, waxaad ku quus qaadataan Andalus waddanka la dhaho Spain, ku quus qaata meesha u dambaysay. 600 oo sano wuxuu ahaa waddan muslin, maantana waxaad aragteen siduu yahay. Waxaa lagu qaatay qabiil qabiil iyo nin xigsi baa lagu qaatay.
Muhiimaddu waxay tahay inaan mahadnaq u dirno sida aan ugu faraxsannahay madaxweynaha cusub Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guula u rajahaynaa inuu hore u sii qaado tallaabihii adkaay ee horey. Waxawaaye ceelkan wadaantaanu ceelka meel dheera laga soo saaray, hadda sooma bilaaban. Ceel 12 baacaa laga soo baxshay, iyadoo fiicanoo dhiiqa ku dhicina loo dhiibay. Waxaan rajaynaynaa inuu hore u sii wado. Marka waa mahadsantihiin idinkana, guul guul ayaa u rajayhaynaa.
Tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa isu soo tarayay jaaliyadaha ballaaran ee Soomaalida ee qurbaha ku nool in sidan oo kale ay ugu dabaaldegaan meel walbo ay joogaan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, ayaa iyaguna caawa u dabaaldegay taageeridda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana u rajeeyey in 4ta sane ee soo socota uu dalka gaarsiiyo nabad, horumar, barwaaqo iyo weliba doorashada soo aadan qof iyo codkii. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.